Wasaaradda Duulista iyo Hawada ee Somaliland ayaa ka dalbatay shirkadda Flydubai in wakiiladeedii hore ee Somaliland laga wareejiyo. Haddaba maxay tahay sababta keentay in ganacsadihii hore ee wakiilka u ahaa shirkaddan duulimaadyada laga wareejiyo? Waa kumase ganacsadaha cusub ee uu doonayo wasiirka duulista iyo hawada Somaliland inuu ku wareejiyo? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Shirkadda Flydubai oo duulimaadyo joogto ah ku timaada Somaliland ayaa waxaa wakiil u ahaa ganacsade Cumar Siciid Ducaale oo ka mid ah muwaadiniinta Somaliland. Ilawareedyo hoose oo warbaahinta Xogogaal loo soo dusiyey ayaase sheegaya in wasaaradda duulimaadyadu ay dalbatay in gebi ahaanba ganacsadahaasi laga wareejiyo wakaaladii uu shirkadaasi u hayay. Qorshaha kan oo in muddo ah soconayay ayaana haatan dibadda u soo baxay, waxaana wasiirka duulimaadyada ee Somaliland Fu'aad uu qoray warqad ku socota shirkadda duulimaadyada ee Flydubai, taasi oo lagu wareejinayo wakiilkii Somaliland oo uu ganacsadahani muddo dheer soo ahaa. Ilawareedyada ay warbaahinta Xogogaal helayso ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in ganacsadaha cusub ee lagu wareejinayo wakaaladda shirkadda Flydubai ee duulimaadyada qaybteeda Somaliland ay isku deegaan ka soo jeedaan wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland. Ilaa iyo haddana lama oga sababta rasmiga ah ee wasiirka duulimaadyada Somaliland uu u qaatay go'aankan. Xukuumaddii hore ee uu hogaaminayay madaxweyne hore Muuse Biixi ayaa isku dayday mar inay ka wareejiso ganacsade Cumar Siciid Ducaale, balse isku daygaasi ma uu guulaysan oo lagama wareejinin wakaaladda shirkadda Flydubai oo uu muddo dheer soo ahaa ganacsadahani. Ilawareedyo kala duwan ayaa ka soo baxaya tallaabadan uu qaaday wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland. Xogaha qaar ay warbaahinta Xogogaal heshay ayaana sheegaya inaanay ka warqabinin madaxda sare ee Somaliland, lamana oga sababta rasmiga ah ee keentay in laga wareejiyo wakaaladda shirkadda Flydubai ganacsadihii hore muddada dheer u soo ahaa Somaliland oo uu wasiirka duulista iyo hawada ugu wareejinayo ganacsade ay isku deegaan yihiin. Wixii wararka ka soo siyaadana waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aada.